Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinta yaree Shimee Baby Kala Goosa maanta caawa maxaan ii wadaa? Alxamdulilah, dad badanaa waxay dhahaan Shimee Baby Kala Gooska aawa waay, intee ka baxday? Maalin hore gabdhaha yararka walaalahay challenge-ga markaa soo geliya waxay dhahaan, "War Shimee," comment dha, "Shimee intee aad? Waa lagu waay ku xiisni." Waa itana iyadoo kuskuusan waa kana inta imaad. Alxamdulilah, xoogo waa yaro xanuunsanaa, Ilaahay mahad iskale. Alxamdulilah, Ilahay dambi dhaaf nooga dhigo. Haddana waan fiicanahay, maasha Allah. Barnaamijka maanta aan ka hadlayo waxaa waaye iska ilaali, iska ilaali cusurnimada. Cusurnimada waa cudur. Marka waxaa waaye barnaamijka ka hadlaya waa si taas waaye. Micnihii waxaa waaye waa aragteen ninkii la dilay oo muxuu ahay gaalka ahaa oo baktiyey. Marka hadda aniga ah muhiim waxaan ka hadlayaa micnihii cusurnimada mise jibsi naceebka. Horta aniga diinteena ma ku jirto, oo diinteena ma ku jirto saad ogtihiinbo, maasha Allah. Diinteena waa nasteexo. Dadka dhanay walaaleysiisay, dadka dhanay muxuu ahaa waxay ka dhigtay hal same. Insha Allah biidna kariim, micnihii Ilaahay idinkiisana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanuna anagana waxaas iyo wax lamidba aanu na qabsanin, because laakiin waa jirtaa Soomaali oo kale dad kale cunsuriyeysanayaan oo dhahaya qabiil hebelaa tahay, qof liitaa tahay, saasaa tahay. Marka aniga diinteena waxaas ma qabto. Qabiilka ay sheegaysana ay arkaysiina, Ilahi subxana watacaala aniga wuxuuna usoo dejiyey in laisku barto mise laisku aqoonsado. Ma aha in qof lagu caayo, diinteena ma qabto in qof la cunsurisiiyo mise qof target lagu ahaado ma qabto. Almuhiim, maasha Allah, Ilahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka barya inaan iska dhaafno cunsurnimada, waa cudur. Marka insha Allah waa inaan iska ilaalinaa cunsurnimadaasi, aan dad walaalo aan noqonaa, because diinteenana dadka walaalaha way seemay ka dhigtay. Saasaa ula socotiinbo. Arrintaasi waxaan ugala hadlaya because wax dad badanaa arkay, laakiin ninkaas oo gaalka aragtay sidii loo dilaayo, because ninkaas jimsi naceeb camal ku jirto, su wax u dilaya waa aragtay, soo maha? Marka jimsi naceebaa ku jirto. Insha Allah bidna kale anagana jimsi naceeb dad muslimnaa nahanay, inuun Ilaahay nagu halkeysiinin. Videogaasaan daawaday xalay, baryahan ban baa daawanayay videos in badanaa rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waa yara xanuusnaa. Videos wala anigoo ninkaas oo gaal ah, laakiin wayna taabatay, because anaga muslim haddaanan dad naxariis lahaa nahnay. Suu ugu dhaqamaa iyo suu ugu fadhiyaanba niman waxaa waaya saddex nina ah ku fadhido, midna meesha ka ilaalinaysaa. Suu u yeelayana waa aragteen. Dabcan waxaa ku jirto jimsi neceb, because anaga markii lagu dhahayo diinteena waa hal mid, dadkana hal mid ay ka wada dhigto, way madowsiisay, because qofkaas hadduu hadda muslim ahaan lahaa, micnihii damiirkiisa ma siin lahayn inuu qofkaas saas uu naceeb u qaado. Jimsi naceebka waa cudur. Marka Ilahay idinkiisa, Ilaahay hanaga koriyo. Ilahay idinkiisa waxaan Ilahay ka baryanaa inuu naga dhigin kuwaasi qabiilada dadka lagu taargareynaya. Dad badanaa jirto Soomaali, dad badan oo sameeyo oo micnihii jabsi naceebka lagu sheega waxaa waaye hadal qof walaalka ah ku dhahdid uu dhibsanaya jirto kale. Laakiin aniga dad muslim anaanay qof taqaano ma dili karno, waxaas uu hadda uu ninka gaalka sameynaya ma sameyn karno. Laakiin waxaa jirto dad oo kale, qabiilo kale oo jirto, dad kale waxay dhahay aniga waa kaa sareeya, aniga landheer ah ani, laakiin Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa seemaa laga yahay. So marka haddaa adiga hataa landheera tahay, laakiin waxa Ilaahay uu kaa jecel yahay aa ogaataa qofka miskiinka ah markasta Alla subxaana watacaala u dhow inuu adiga kaa jecel yahay, markaas Ilaahay xaggiisa seemaa lagu yahay. Laakiin Ilaahay markasta wuxuu rabaa qofka isagu u dhow markastana uu bahalkaysa. Marka Ilaahay subxana watacaala ha laga baqo. Qofka oo cunsuriyeynaya ha la iska dhaafo. Qabiilada dadka target ku haya la iska dhaafo. Macnihii hadda waxay isku keentay sheekadaas hadda aan ku keenay ninkaa gaalka oo ninkan kale, because wuxuu u cunsuriyeynaya black waay, isagana white waay, saas ogeed u cunsuriyeynaya. Way jirtaa dad oo aniga muslimin aan ahna, Soomaali way jirtaa ah oo qof kasta wada ogyahay. Way jirtaa qabiilo qabiilo kale oo micnihii cunsuriyeynaya. Hadda ka hor hataa wadaad nin ana arkay oo weyn ah oo micnihii dhahaya ani qabiilkayga aa laygu dhibay anoo arday ah, aa laygu cunsuriyeeyay, because aniga diinteena ma qabto in lais cunsuriyeeyo, in taakad laisku ahaado ma qabto. Diinteena waa hal mid, diinteena waa nasteexo. Saasaa oo la socotiinba. Marka insha Allah bina karim ha la iska dhaafo qofka qabiilka target laga dhigayo, qofka qof kale aa dhahayo micnihii aniga qofta aniga kalandheerisan, aniga sidaan ah. Ilaahay xaggiisaan horeba ugu sheegay seemaa lagu yahay. Marka ha la iska dhaafo qabiil, ha la iska dhaafo cunsurnimada, ha la iska dhaafo, because dad muslimnaa nahani, diinteena saad ogtihiin ma qabto in la is cunsuriyeeyo, in oo micnihi qof kale qof kale target ku ahaado. Hadal badan Haan ma buuxsho. So ani almuhiiman waxaa usoo galay inaan cunsurnimada la iska dhaafo. Cunsurnimada waxaa micni hadda aan micni ciwaanka dhan aan ka dhigay "Iska ilaali, iska ilaali cunsurnimada". Cunsurnimada waa cudur, because marka insha Allah biidna karim inaan cunsurnimada iska ilaaliya aan dooneynaa. Micni cunsurnimada anigana haysato oo kale qof kale necma, laakiin cunsurnimada aniga Soomaali ahaan haysato waxaa waaye qabiil qabiil kale waaye, because hadda kale qofkii wadamo kale Soomaalida waa aragteen oo kale, markasta qabiila ka shaqeeya. Markoo kale ma ficina hal qof oo walaalka erey xun haddaa ku dhahdid, odaygaas cudad u qaado, ma kuu ficna, because waxaa dhehaysa oo kale, "Warsaca war adigoo saas ah, adigoo laf hebel ka dhalatay." So marka adiga inaad qofkan aad ku taargaraysatid oo qabiil u raacsatid laguma talagelin. Adiga waxaa lagu dirsada in Alle subxana watacaala kama qaato. Ilaahay qabiilkiisa, qabiilka wuxuu usoo dejiyay inuu qofo qof lagu aqoonsado, qof kasta qoladu ka dhashta ku aqoonsanaado. Uma soo dejinin inuu qofo qof kasii laandheersan yahay, uma soo dejinin. Micnihii odagaas hadda ka hor aan daawaday iyo ninkaa madooga suu uu yeelaya, labadaas acmal aan maxaa isdhahay ra'yi ahaanteeda maskaxdeeda isdhahay ummadaada sii wacyigeli, because maadaama uu xaaladda isku caqsan tahay. Micnihi anaga muslimaan ahana, Soomaaliyaan ahana, Soomaali halayska daayo qabiilka, halayska daayo cunsurnimada. Cunsurnimada iska ilaali. Cunsurnimada waa cudur, saad la socotaanbo. Micnihi anaga ahaanteen cunsurnimada waxaa waaye qabiilka iska dhaafa. Biidnillahi kariim inaan qabiilka iska dhaafno, inaan dadka walaalaheena aan qofka kale kasii qabiil sareeya ama qofka Ilaahay xaggiisa seema kuna, laakiin anaga dadka Soomaaliyan saa aaminsanay laf kale haddaa ka dhalan mise laf kale ka dhalan, laftaas kale in anaga aan ka laandheys, haddaa laf kale ka dhalan, lafta kale yarta inaan ka laandheers kale aan aaminsanahay. So cunsurnimada waa cudur. Odagaas hadda ka hor aan daawaday, mar inaan kasoo hadlaan rabay oo laakiin dad badanaa kasoo hadlay. Waan ooyey because wuxuu dhahay anigoo yar oo arday ah waxaa iqabatuu dhahay hataa ina aan micnihii qabiilkayga xataa se igu ardayda iyo macalimiinta se ii dhahayaan. Hataa wuxuu sabuuradda camal saa waa daawateena umaleynaya, abwaan waaye, sabuuradda qabiilkayga camal lagu caanaya uu dhahay. So marka isagoo wuuna ooynayay, suuna u hadlaya, waa dareemaysiin qof weyn oo shucuur haysto ahaa. So marka qabiilo saas oo kale oo la taargareeyo mise oo qof kasta target ku yahay jiro. Marka qabiil ha layska daayo. Qabiil waa waxa wadankeena burburiyo, qabiil waa waxa wadankeena dhisman la-santa ilaa hadda say u taaganta waad aragteen. Almuhiim inaan iska ilaalina qabiilka. Dad dhalinyaro hadda soo lakacaya leeyahay. Insha Allah biidnaa kariim qof kastana ha isku warigeliyo inay qabyaalada la iska dhaafo, because hadduu qabyaalada la iska dhaafo horumar waa gaaraynaa, so nabadna waa noqonayna, insha Allah bina kariim. Because ninka cadaanka oo ninka black oo markuu saas yeelaya, micnihii wuxuu saa ugu sameynaya la jimsi nacayb, kaas waa gaal. Anaga diinteena Ilaahay nasteex ka dhigay waa diin wanaagsan, because waa Ilaahay dadkii saamkooda dhigay. Qofka muslimka markuu yahay xagga Allah subxana watacaala dadkii dhan seema loogu dhigay. Marka Ilaahay idinkiisa ninkaas gaal waaye. Aniga hadda ninkaasi waa kasii naxay suu u galaayo oo ninka suu u galaayo waad aragteen. Aniga naftarkii shucuurteeda zaa-ida oo macnihii ugu ooyay. Tan kale markuu dhahayo "Ma neefsan kari, ma neefsan kari", waad qof kasta uu daawaday, waa la ooyay. Haddana midda kale ala sii ooyay waxay tahay "Hooyoy" markuu dhahay. Waa aragteen gaal iyo gaal la-aan hooyo horta sideeda banaan ma laha. Waa hooyo, waa qof naxariis badan oo markastana Ilahi subxana watacaalana u naxariisto. Biidnillahi kariim hooyooyinka haloo duceeya. Hooyooyinka, qof kasta hooyo haysto, hooyadiisa ka faa'iideysto. Hooyooyinka haloo duceeyo markasta, because ninka dhawaaqiis ugu dambeeyay uu dhahayo "Hooyo, hooyo, hooyo, mom, mom" uu dhahayo, saad u daawateen videogaba. Macnihi almuhiim maamooyinkana insha Allah biidnillahi kariim haloo duceeyo. Qof kasta hooyadiisa nooshan ha ka faa'iideysto, hooyadiisa ha ka duceysto. Midda kalena waxaan weysiinaya uqdada iyo jimsi naceebka, micnihii haliska ilaaliyo oo ah jimsi naceebka qabiilka. Qabiilka waa waxa kelix oo wadankan ilaa hadda dhisi laasan tahay, because anaga wax dad muslimaan ahnay, dadka muslimkana saa ula socotiinbo qabiil ma loogu talagelin, because Ilaahay xaggiisa qof kasta seema loo yahay. Almuhiim aniga macnihii hadda ka hore wadaadkii oo aan daawaday oo rabay inaan ka hadlo oo waqtigii ii saamixi waay, laakiin hadda ii saamixday inaan ka hadlo. Iyo waxaa kale haddana arkay ninkan gaalka oo sidaa loo galaayo. Marka waxaan isdhahay wadankaagiina qabiil iyo balaayo qurunaa ka jirto. Ilaahay idinkiis inuu uu macnihii dhalinyarada ay iska daayaan sanadkan qabiil in la iska daayo oo qof kastaba Ilaahay xaggiisa seem yahay. Biidnillahi kariim qabiilkaan iska dayno. Muxuu ahaay, jimsi jaceyl aan sameyno, jimsi naceeb ha la iska dhaafo saawato.
Waa aragteen, hooyooyinka haloo duco Ilaahay idinkiisa. Hooyo markasta naxariista leeda, because ninka gaalka markuu hooyo dheh, walaahi ilina igu soo istaagtay. Ilaahay idinkiisa ani almuhiim hadalaheeda waa fahmi doontaan, because waxaan ka hadlayo jinsi nacee baan ka hadlayaa. Aniga Soomaali saa unahani dad wanaagsan aan ahaa, laakiin dad waxaa jiro qabiil markasta 4 sac oo macnihii bahalkeeyo. Marka dad dhalinyaro hadaa social mediadana lagu jiro, in laiswacyigeliyo, in wax laisku sheego way fiican tahay. Ilaahay idinkiisa dadkii muslim lahaa israacay oo hal mid noqda oo qabiil iska daysa Ilaahay hanaga dhigo. Hooyooyinka ha loo duceeyo, insha Allah biidnaa kariim. Qof kasta hooyadiisa nool ha ka faa'iideysto waqti uu haystaa, waqtigeena anagana aan ka faa'iideysano, insha Allah bidin. Aan isku duceyno. Anigana si baan doonaya, adigana daawanaya si baan doonaysa, Rabbigeena si buu doonaya. Samee insha Allah siduu Rabbigaaga doonaya. Anagana Ilaahay idinkiisa hanoo yeelo sida aniga doonin oo khayr ku jiro. Waa miskiintii yara Shimee Baby oo gadaal usoo noqotay. Waatana kala goosahe, waa yara xanuunsana, alxamdulilah hadda waa caafimaad qaba. Hana noola soo daacay, xoogo caajis buu jiraa. Dad muslim haddaan ahna waa ilaali cunsurnimada. Cunsurnimada waa cudur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.